Hal ataa ay qad ataa waxaa u yimid cala alinsaani insaanka korkiisa waxaa u yimid xiinun waqti min addahri zamanka ka mida lam yakun insaanka uusan ahayn shay-an wax madkuuran la sheego wey. Insaankaasaa markaa mufasiriintu laba ra'yi qabaan, caam inuu yahay yaa muuqata. Kolka markii cumuum laga dhigo insaan giddigii lagu xambaarana waa waktiyaalkaa dhacaanka lahaa wey. Ina annaga eebbaa khalaqnaa waanu abuuray alinsaana dadka min nudfatin dhacaan amshaajin barax ah. Maxaa loo abuuray insaankii? Nabtaliihi inaanu jirrabnaa rabbi yidhi. Xaala kawninaa nabtaliihi waa jirrabaynaa, oo inuu hagaago iyo inuusan hagaagin baan jirrabaynaa, saasaa loo abuuray. Kolkaa insaanka abuuriddiisii horaa jirrab loogu talagalay. Amaa xayawaanaadkan kale looguma talagelay in la jirrabo oo mukallaf ma aha. Nabtaliihi baa rabbi yidhi subxaana, annagoo jirrabayna. Kolkaa nabtaliihidaa la jirrabaayo ee takaaliif iyo xil iyo awaamir la saaraayo, iyaduna waxay u baahan tahay insaanka inuu saalix u noqdo oo xagga jismigiisa iyo caafimaadkiisa wax indhiya dhegabala mukallaf ma aha, wax caqligala'na mukallaf ma aha. Kolkaa xibnaha dheerdheer habala-aada hadduu rabe, meeshii caqli waa inuu jiro, dhegana waa inay jiraan, aragna waa inuu jiro. Kolka intaasaa lagu rakibay. Intaa marka lagu rakibay dabadeed haddana weli takliiftii maxaa ka dhiman? In wax loo caddeeyo, in markaa inzaalulkutub iyo irsaalu rusul, rusul lasoo diro, kutubna la dejiyo. Kolkaasuu jirabkii dhammaaday. Sidaa aawadeed baa rabbi yidhi subxaanah, fajacalnaahu insaanka waxaanu ka yeelay samiican, si loo jirraba aawadeed mid wax maqla, basiiran wax arka. Ina annaga eebbaa hadaynaahu insaankii dabadeed waa u caddaynay asabiila waddadii baan u caddaynay, biinzaali lkutubi baanu ugu caddaynay, wa biirsaali rusuli. Isagiina maxaa loo yeelay? Dhegi iyo indhiyo caqli. Maxaana loo sheegay? Rusul baa loo soo diray oo kitaab baa loo soo dejiyey, wax walba waa la hordhigay. Intaa markay maraysa isagii marka khiyaarkiisii imaa shaakiran wa imaa kafuur. Isaga ama allaha ku mahadiyo ha raaco ama ha kufriyo, labadaba kuu doono isaga khiyaarka. Ina annaga eebbaa actadnaa waa aanu darabnay lilkaafiriin wa imaa kafuuran tii wey, kuwa xaqa diiday waxaan u darabnay salaasila wa aglaalan wa saciiran, saddex shay wey. Salaasilaanu u darabnay xarka lugaha looga jiido, wa aglaalan kuwa qoorta looga xidhana waa u darabnay, wa saciiran naar hubaysana waa u darabnay. Ina alabraara dadkii baariyaalka ahaa ee allahood ku mahdiyey ee xaqa rumeeyee raacay, ilaa wuxuu yashrabuuna waa ay cabbi doonaano min ka'sin cananaasyo galaasyo laxaamadan ayay ka cabbi doonaan. Kaana uu ahaaday misaajuhaa baraxa markay xoogaa adkaato, ka'sigu khamro wey, goortay adkaato waxaa lagu dakraayaa kaafuuran geed la yidhaah, waa wax udganka u udgoon wey. Caynan il wey, amdaxu caynan il baan ammaanayaa, yashrabu waxaa cabba bihaa ishaasi cibaadullah ilaah addoomihii baa cabba, yufajiruunaha way hoggaamiyaano tafjiiran hoggaamin. Waxaa weeye ishu jannaday dhex socotay, iyaguna aqala dheerdheer bay leeyihiin, biyihii baa daba kacay oo meeshay tagaanba la fuulay. Yuufuuna waxay oofin jireen binadri dhaartay alla ka galaan. Tilmaantooda labaad waxaa weeye markii laga gudbo waajib gudashada, wayakhaafuuna waxay ka cabsan jireen yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu beladiisa mustadiran mid meel walba ku duulaysa. Waa maalinta qiyaamo oo shartiisa aan cidi ka nabadgelin ee ay nebiyaasha ciriiri galayaan. Wa yudcimuun waxa ay siin jireen addacaama cuntada calaa xubbihi alla jacaylkii iyo lala qabo, ama calaa xubbihi xubbi tacaam, labadaba waad u celin karaysa. Cuntadii iyagoo u baahan ayaa waxay haddana siinayaan intay naftooda ka qabtaan ayay miskiinan mid ka liitoo danley ah oo wixiisa ku filayn bay siinayaan, oo yatiiman agoon aabbihii dhintay bay siinayaan, oo asiiran mid la qafaalo maxbuusa tarxiilka ku jiray siinayaan. Inamaa wax kale maaha nutcimukum waxaanu masaakiinay cuntada idiin siinay liwajhi illaah, dan aanu idinka leenahoo kale ma jirto, alla wejigii baanu raadinayna. Kolkaasay caddeeyeen weliba laa nuriidu ma rabno minkum idinkan masaakiinta iyo agoonta iyo kuwiinan xirxiran xaggiinna jazaa'an abaalgud kama rabno, walaa shukuuran mahadnaqna kama rabno. Ikhlaaskaas arag haddana camalkoodii afraad wey. Dabadeed waxay sii sharxeen wayakhaafuuna yawman kaana sharuhu baa lasii sharxay, iyagiiba afkooda ku sheegay. Waxay yidhahdeen waxaanu ilaah wejigii taa ugu bixinay, innaa annaga nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa min rabbina rabbigana xaggii baan ka cabsanaynaa, yawman maalin baan noo daran.
Yoomkaasoo cabuusan wejiga aruurinaya qiyaamo wey, qambariina mashaqadiisa aan la xamili karin. Fawaqaahum allahu, rabbigood baa ilaaliyey shara daalika alyawm, maalintaa qiyaamee shartiisu mustadiirka tahay dhibaatadeediibaa alle ka ilaaliyey, oo wixii qiyaamada ka dhacay lama ayan kulmin. Taa waa u shaqaysteen, waa ka tabaabushaysteen, iimaan iyo camal saalix bay isku dubariteen. Fawaqaahum allahu, rabbigood baa ilaaliyey shara daalika alyawm, maalintaas oo taasa dhibaatadeedii baa rabbi ka ilaaliyey. Kolka ma inta laga ilaaliyey iyo kubasba maya ee walaqaahum wuxuu la kulmiyey nadratan raaxo iyo wasuruuran farax aan la koobi karin. Wajazaahum, eebba waa abaalmariyey bimaa kii sababtii ay sabaruu dulqaateen, oo takaaliifta waajibkan la gudanayo qofaan sabrayn maba gudan karo. Maalintaa ka baqi maayo qofaan sabar lahayn, qofaan sabrayn cuntuu u baahan yahay isdhaafin maayo. Wajazaahum, ilaah waa abaalmariyey bimaa kii sababtii ay sabaruu dulqaateen, jannatan baa rabbi ku abaalmariyey iyo wa xariiran dhar yaab leh. Inaha waxa weeye dharkoodii iyo dhaqaalihii kale, aqaladii iyo fadhigii arag iyo majaalistii. Muttaki'iina, iyagoo ku tiirtiirsanaya fiihaa jannada gudaheeda caal araa'iki kursi jiifya korkood bay ku tiirtiirsanayaan. Jannada dabeecaddeeda bal arag, qorax iyo qabow midna male, qorax ka soo bixi mayso, qabowna qabsan maayo, dabayl macaan unbaa carshiga uga imanaysa, taasaa sanka ku wada dhufanaysa, iyadana waa iftiin joogtaa. Markaasaa rabbi yidhi laa yarawna, arki maayaan fiihaa jannada gudaheeda shamsan qorax walaa zamhariiran qabow midna arki maayaan. Wadaaniyatan waxaa dhow calayhim cala alabraar baariyaasha dushooda dilaaluhaa jannada harkeeda. Wadullilad waxaa loo sahlaa oo loo raariciyaa quduufuhaa mira guradkeeda tadliilan, waataynu nidhi geedaheedaa kor jira salkooda, baarkiibaa hoosoo jira. Kolkaasaa nin jiifa iyo nin fadhiya iyo nin taagan isku si muraha loo guranaya, laanta afka kaa soo gelaysa, meel kulfo ka dhamaataiyo hawl wey, laanta afka kaa soo gelaysa. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi radia allahu canhuma, waxa jannada jira markaad magaciisa aragtaan iyo waxa adduunka yaal magac baa ka dhexeeya, muuqaal kama dhexeeyo. Oo ha u qaadani marka ama miro ama geed ama cinab ama timir ama khamre la sheego waxaanad meelahan ku taqaanid, labada magac baa ka dhexaysa, laakiin labada muuqaal iyo labada macno laba laysag dhiga ma aha. Wadulyadu waxaa loo sahlaa quduufuhaa mira gurashadeeda tadliilan sahlid wey. Kolkaa weelashiiyo maacuunta lagula wareegayo arag. Wayudaafu waxaa lala wareegaa calayhim cala alabraar baariyaal dushooda biaaniyatin weelal min fidatin lacag laga sameeyey, weelal lacag laga sameeyey oo fidadu xagga saafinimadiiyo nadiiftiiyo caddaanka fiday og yihiin, iyo wa akwaabin koobab yaal. Waa koobkaynu dhihi jirnay kaanad ahaatay qawaariira, waa wax khafiif ahoo xagna laga sameeyey lacag caddaanka iyo quruxda, xagna qaruurad wixii ku jira gudaha dusha ka arkaysa wey. Qawaariira laga sameeyey, qawaariirtaasoo min fidatina. Kolkaa waa laba nooc, lacagnimo iyo quruuradnimaa ku jirta. Quruuradnimadu waa xagga nadaafada iyo saafinimada iyo muuqaalka, fidaduna waa xagga quruxda iyo caddiinka. Min fidatin lacag laga sameeyey. Markaasaa rabbi yidhi haddana qadaruuha, quraydii keenaysay waxaan la cabaayaa jaangooyey taqdiiran jaangooy.